Xalay waxaa ragga qaarkii weydiiyeen, timaha ma la tallaali karaa hadday hiro ku gasho, oo hadde waa hawlta lagu aafaysan yahay, Turkina loo aada, waad ogtihiin baan u malay, Turkiya baryahan ka furan yahay mashruuc. Marka hadday baashu ku geyso, madaxu ku xiirto, timihii ma la tallaalan karaa? Masaladaasaa la isweydiinayaa oo la soo celcelinayaa. Waa laba qaybood masaladu. Timahaadu hadday buubaan oo hiiro ku gasho, timo kale ama shay kale laguma tallaali karo madaxaada. Timo nin kale leeyahay ama cayngeri meeshan yaal ama ruux kale timihii intii bidaartaada iyo hiiradaada lagu tallaalo ay tima kuu noqdaan lama ogolo, waa xaaraanoo wasliga aad soo marteen wey ee nabigu lacnaday ee Ilaahay lacnaday subxaanahu wa tacaala aad soo marteen. Taasi marka iyadu ma bannaan. Suurada waa dhammaatay. Suurada labaad waxaa weeye timahaadii madaxaada qayb ka mida ku yaalay intii la soo qaado meesha ku bannaanaatay ma lagu buuxin karaa? Ile inta badan waad ogtihiinoo qadaadkaa dambe timuhu kama dhammaadaan. Qadaadku asagu hadday hiiro walba ku gasho, in cudur kale kuu xiraba mooye, hiiradu inta badan qadaadka dambe ma gaadho, timaheeda timihiisana ma fujin karto, ma aqan wuxuu qaba qadaadku. Dhafooruhuna inta badan way joogaan. Marka qadaadkaa dambe timaha intii laga soo qaado jeegada dambe ama dhafoorada iyo dhabannada, meeshan bagaalyaha ku bannaanaatay qaybta kore ma lagu buuxin karaa? Taasaa hadda suuradee labaada. Taa inay bannaan tahay baa loo badan yahay. Qolyaha mucaasiriinta hadda jooga inay bannaan tahay ayaa loo badan yahay. Maxaa yeelay waa uun timahaadii, bidaartuna waa min baabi daa, cilaaj weeye. Hawshu waa cilaaj, waad isdaaweynaysa, aafo ku gashay oo ku buubisay weeye. Inta timahada ka baaqiga intii lasoo qaday in lagu buuxiyo dhib ma laha, waa min baabi alcilaaji waddawaa. Waxay la mid tahay adoo dab intuu ku qabsada jidhkaada qaybo ka mida hilibkii ka tegay oo hilibkii meel kale laga soo gooyo, maqaarkii meel kale la saaro bay la mid tahay. Sankan oo lagu goosto oo bowdya intii hilib laga soo qaado san lagaaga dhigo oo lagu qurxiyay la mid tahay. Taasi dhib ma laha. Waxay hoosgelaysaa saddexda nin ee aqrac iyo acma iyo abar soo garan maysaa. Ninkii timuhu ka buubee ee malagu markuu neefkii fiicnaa siiyey Alla u soo celiyey, muxuu yidhi? Waxaan Ilaahay ka baryahayaa inuu ii soceyo timahaygii, kadibna aan timo wanaagsan yeesho. Dadkiiba ay qashimaystay, waa layga cararay, timihii baa loo soo celiyey, soo maa? Ayib, marka waa min baabi alcilaaj waddawaa, waana cudur bidaartu. Saa darteed wadaadka reer macallin wuxuu yidhi: rag waxaa ila daman nin bidaar leh. Waa sidee baa la yidhi. Waa ninka garan waaya xilliga timihiisi la guray buur. Bidaar leh haddaba nin hiira ku taal ma yaqaan xilliga timaha laga gura. Say u socoto asagoo bannaanun bu is arkahayaa. Haddii la weydiyo wargoormaay timahan dhammaadeen ama lagaa guray, garan maayo. Ninkaasaa ila daman, rag ila daman buur. Almuhim, baashu waa cilaaj iyo daaweyn weeye. Marka hadday timahaadi yihiin timaha laguu tallaalayo dhib ma laha khulaasadu. Hadday laakiin timo kale yihiin ama timo ruux kale yihiin ama cayngari iyo caws kale yihiin, wax lagugu tallaalaya waa xaaraan. Labadaas suuro weeye, adaa la iskaga ilaali.